Soo dhawaada. Liverpool waxaa ku dhacay samar iimaan Allah ka siiya horyaalka Premier League. Sheekadu waa isku soo dhammaatay. Crystal Palace ayaa gurigooda kaga adkaatay. Markii ugu dambeysay Steven Gerrard uu ku faayay kulan Chelsea u baxeen horyaalka dhaafay Abrila bishaas ahayd. Maanta uu Van Dijkna dhacay, inkastoo kubaddaas laga dhalay, laakiin uu kufaysan sawirada lasoo qaaday. Bishan waa Abriil, horyaalkeena sidaa ayuu ku dhaafay. Liverpool waxaa saxaan dhex yaalo ma lahan, baryo man dhex taalo, weji man dhex yaalo, xitaa man dhex yaalo taageernimo. Adduunka waxaa ka jira malaayiin kooxo. Kooxda haddii lii dhaho kooxda ugu necabtaa tee waay? Liverpool waay. Baashaal ma jiro, waa la karbaashay, waa lagu raaxaystay, gurigooda looga adkaada laba kulan xiriir ah. Niyadjabkii kasoo qaadan Yurub Liiga, Anfield lagu tumay habeenka 3-0. Crystal Palace ugu darta maanta, taa oo ka dhigan laba kulan gurigooda looga adkaado ayaa ugu dambeysay 3 sano ka hor ugu dambeysay gurigooda laba kulan xiriir looga adkaado. Maanta ayay ku dhacday. Liverpool waxa uu maheyno taageerayaashii buuqa badnaa, dooda badnaa, Jamuni ugu horeeyay oo meel walba taagnaa. Muuqaalkan gaarsiiya oo ku muushin gareeya, raadiya. Caawo kale lama arki doono. Maxaa idinku dhac markii la dhaho horyaalka Arsenal ka qaaday leeyihin, Arsenal ka qaado oo marka hore Arsenal qaada, maxaa lagaaga kari waaya? Kooxdii ugu horeysay Liverpool horyaalka ka niyad jabisa Manchester waa Manchester. Meelay joogto Liverpool ma kasoo hadli karto. Gurigooda barbaraana lasoo galay oo Trafford bareejee tuugeen oo rigooro khaldana loo dhigay. Saas hal dhibco waa laga dhumiyey oo labada kulanba FA Cup waa laga siiray. Horyaalkii waa weyse, FA Cup waa weyse, Europa League wax uma haran, rajo yaraa u hartay. Maxaa kaloo haray? Carabao Cup bay qaadeen, kaasi gurigooda la aadayan, kaasna wax uu taraya male. Manchester Ferguson markuu bax waa iska qaadqaadaysa, koob ahaan looma xisaabiyo iyaga, laakiin koob ay u xisaabiyeen. Liverpool taas way ku macdahay. Caawo kalena waa habeenka ugu farxadda badan. Inay soo qabato 20 ila soo gaarta ayaa aada ii dhibaysa horta. Mana rabin taas inay dhacdo, mana dhicin, mana dhacayso. Waxaa soo socda lama oga, laakiin hadda macalinkooda daa weydiis Liverpool horyaalka ma qaaday, wuxuu leeyahay rajo ma lihin. Crystal Palace u baxeen maanta, wuxuu dhaha laba kooxa u baxnay, Crystal iyo Palace. Uu wareeray marka odayga. Sanadkan ugu dambeysa kooxda Liverpool taageerayaashooda waxaa leeyahay soo adkeeya. Hadda adinki iyo Manchester maxay isdhantiin? Horyaalka waa u wada tartanay, waa u wada imaanay, labadeena uma qaadin. Maxay dhahan yihiin? Waxay dheeyihiin ilaha dhihi doonaan kaalinta ku jiro, kaalinta ku jirta mislahan aadana yeerooyo. Muuqaalka waa soo xiri doonaa. Saaxiibada waxaan leeyahay saaxiibadiina gaarsiiya muuqaalka.